Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog ku saabsan safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga magaalada Ankara oo ku lug yeeshay arrin halis ku ah Soomaaliya sumcaddeeda, dhaawac weynna u geysatay dowladda Soomaaliyeed. Faahfaahinta arrintaasi ku saabsan ayaa idinla wadaagaya goordhow. Muuqaalkaasi sheergaray idinkana aad aad u mahadsantiin. Sida aad ogtihiin, dhowaan shirkad ay dad Soomaali ah leeyihiin ama mas-uuliyaddeeda ugu badan ay leeyihiin, qaybna uu ka yahay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga, ayaa dacweysay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya kadib markii shirkadaasi dhowr sano ka hor la siiyey qandaraas ay safaaradda ku dhisayso markii uu joogay safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalka Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Si soomaalinimo ah ayaa loo siiyey maadaama dadka ugu badan ee milkiyadiisa leh ay Soomaali yihiin. Waxay ku guuleysatay dhismaha safaaraddaas. War kaleo laakiin aan weli la xaqiijin ayaa jira oo sheegaya in sidoo kale ay dhistay guri oo Kenya ku leeyahay safiirkii hore ee Soomaaliya ee dalka Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Laakiin arrinta aan rabo inaan idinla wadaago gurigaas maahan, waxa weeye in shirkadaasi oo hadda leh lacag dhan 25 milyan oo lacagta dalka Kenya ah, una dhigata 193,000 oo doolarka Maraykanka ah, inay dacweysay safaaradda Soomaaliya, islamarkaana ay xirtay safaaraddii, gaar ahaan akoonadii safaaradda ayay xirtay. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga oo lagu magacaabo Fatxudiin Cali Maxamed, oo ay dowladda Soomaaliya la xiriirtay, Muqdisho yimid, waxaa laga codsaday inuu joojiyo dacwaddan dadka iyo dalka Soomaaliyeedna ceeb ku ah, laakiin ma suurtogelin dalabkaas. Waxuu sii watay dacwaddii, ama shirkaddii uu lahaa waxay sii wadatay dacwaddii lacagta ka maqneed. Soomaaliyana ugu dambeyntii maxkamadda dalka Kenya waxay ku xukuntay inay lacagtaasi bixiso iyadoo la ogol yahay, iyo sidoo kale in akoonadii safaaradda la xiro oo aysan wax shaqo ah qaban karin, taasoo dhaawac weyn ku ah sumcadda Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa lagu qoray warbaahinta dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya waxay ku doodeysaa inay lacagtaasi bixisay oo aan lagu lahayn, inkastoo weli doodo culus oo arrintaasi ku gedaaman ay jiraan. Sanadkii 2022-kii ayaa lagu dallacay lacagtan safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, maadaama uu markaasi xafiiska baneynayay safiirkii hore ee dalkaasi u fadhiyey Soomaaliya, Tarsan. Waxa uu ku guuleystay in deyntaasi uga tago safaaradda maadaama uu xafiiskii ka tegey, halka qolada iskale shirkaddana ay dhismaha fulisay ay ku adkaysatay in lacagtaasi ay safaaradda ku leeyihiin qasabna ay tahay in la siiyo, iyadoo kulamo dhowr ah oo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga loogu yeeray Muqdisho ay suurtogeli waayeen in dacwaddaasi arrintaasi dib loo dhigo, dowladda Soomaaliyana ay iska wareystaan. Kiiskan wuxuu cagaha la galay safiirka sidaan hore usoo sheegnay, kaasi oo lagu magacaabo Fatxudiin Cali Maxamed, loona yaqaano Fatxudiin Cali Usbito, kaasoo hadda ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga. Markii uu qandaraaska qaadanaya ma ahayn safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga, waxa uu ahaa nin ganacsado ah oo ay dowladda Soomaaliya la macaamishay oo Kenya ku sugan, laakiin mar dambe ayaa loo magacaabay xilkan. Waxaase muuqanayso in maxkamadda dalka Kenya ay Soomaaliya ku xukuntay bixinta lacagtaasi, doodina ay weli jiraan, dowladda Soomaaliyana kulamadii ugu yeertay safiirkaasi ay suurtagelin. Arrintaa warbaahinta dalka Kenya ayaa aad wax uga qortay iyo warbaahinno kale oo caalami ah, waxaana muuqanaysa in dowladda Soomaaliya hadda ay arrintaas si kale u wajihi doonto maadaama la xanibay akoonadii safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga u fadhiyo oo shirkaddan leh, miyay ahayd inuu dacwaddan fuliyo, go-aankan gaaro, dalka iyo dowladdii Soomaaliyeedna uu dhaawacaasi gaarsiiyo, mise kulamadii iyo wadahadalkii dowladdu la gashay ayay ahayd inuu ka warsugo? Qaybta hoose faallada noogu reeb muuqaalkan. Aad iyo aad waa mahadsantay.